Xoolo waa naga been, waxaan ka hayna ma laha, ilmiyaa halis nooga sugan, dadka calool xanuunaa galay, biyo dhanaanka ayaan ku jirinay.
Ilmihin dusha kuudana meel aan qabasiina ayaan la'nahay, oon ayaan u baahnay, oonkana meel aan biyo ku shubna ayaan la'nahay. Waa jiranaanay, calool xanuun baa nagu daatay, calool xanuunkana biyo dhanaanka ayaa noo keenay.
7 bilood waxay cabbaayeen bageysaa, cabbaayeen istruga, cabaa xoolihii caana laga waayey, naftoodii baaday, ilmihii nafaqa maga nafaqadaa ka dhamatay.
Waanu u baahannahay, weliba waa u baahannahay, waa u baahannahay. Barwaaqoona hadda ma gaari karna, inta ma gaari karna, innaka dhibkaasaa nahay.
5 habeenoo dambe dadka hadda ay dowladda ay wax ka qabaneen, dadkan calool xanuuna ka dilaacay, isbitaalkay wada yaalaan.
Waxaan rabnaa in dowladda ay wax noo qabata, ilaa ambiyaasha ayaan u baahannahay. Mideeda kale, ilmihin dusha kuudana meel aan qabasiina ayaan la'nahay, oon ayaan u baahnay, oonkana meel aan biyo ku shubna ayaan la'nahay. Waa jiranaanay, calool xanuun baa nagu daatay, calool xanuunkana biyo dhanaanka ayaa noo keenay. Dowladda waxaan u baahannahay iyo wixii hood jooga inay waxna taarata, na soo gargaarto. 5 habeen oo naga dambaysa dii aan saan ahaana halag ayaan ku jirnaa. Waxaana joognaa meel Olimbeeqaad la yidhaha, adduunyaan ku nooleyna, adduunyadan aad ay noogu baadi. Saddex saddex ama afar afar aa noo dambaysa, waxaan siinaan garan laanay. Waa xirxiran yihiin, hadday xirxiran yahiin waxay cunaan ay rabaan, waxay cunaanna waa u weyn, coosna waa u weynay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya inayna soo gargaarto, gaargaarka u horeysan cows ay noo keento, waxaan cunna ana kaa u baahan ay noo keento. Cayaalka dusha lagu waday nafaqalaan ay u baabayeen, habarta dii wax cunin waxay nuugaan ma lahan, ilmihii eber ay baxeen. Dowladda Kenya gaargaar noo soo qabata.
Dadka barwaaqo ka tirsan oo duurish xoolaha ku dhaqanaanahanay, duurishaan ku jirnay, duunyaan dhaqanaynay, duunyadu waa naga baaba'day. Duunyada hadday naga baaba'day oon duurka ku baadnay oo gaadiidkaas naga baay, waa soo fiignay. Waxaan imaadnay meesha la yidhaaha Alambeeqaad aan hadda imaadnay. Waxaynu imaadno oon meeshaan u imaadno, waxaan rabnaa gaargaar weyn in noola galo. Xoolo waa naga been, waxaan ka hayna ma laha, ilmiyaa halis nooga sugan, dadka calool xanuunaa galay, biyo dhanaanka ayaan ku jirinay. Biyihii haddaa marka biyihii macaanka noola keenay, bayaada dadka aad nagu soo gargaara noola keenay, meelaan ku shubadnaan wayna, weelaanaana haysata. Biyihii xalay noola keenay hataa waa naga daateen, wax weeloon u haysana ma laha. Mideeda kale, meeshaan duunyaan ku nooleen, duunyadiin ku nooleen waa naga haaligsanta, waa naga baade, wax Ilaahay abuurtoon ka hayna ma laha. Waa soo fiignay, iyukaana walaal ku nooleen, iyukiin ku noolayna hadda naga rabo masaruuf. Iyukuyaan masaruufaynaa, ma ilmaan masaruufaynaa mase iyukaan masaruufaynaa? Dhibka isagoo waana haystaa. Dowladda iyo intiin dooranayno ay dowladda u weyn tahay oo niman oon dooranayno, gaargaar weynaan ka rabnaa ina nala soo gaara oo nala soo hooba aan rabnaa. Ilmihii nafaqa darra ay nooga haligsamayaan. Wax Ilaahay abuurtoon gacan ku hayna malaha, ilmihii gacantayna ay ka bixayaan, ilmihii waa naga been. Todobaan waxaa 7 bilood aan cabayna istruungi, 2 sanaan unuka ansaan aan abaar u joognaa, istruungiyaan cabayna, ilmihii waaba naga daateen. Hadda ilmihii yaryaraa garabkaaba lasoo qabanaa, waa lasoo toosinaa, nafaqalaan darra adduunkiliix wuxuu yahayba tahay. Haddana hadda waxaanba ku darsannay xoolihiyaanba masruufaynaa, ma xoolaan masruufaynaa, ma ilmaan masruufaynaa? Waana haystaa dhibka isaga, waana haystaa, waxaan hayna malaha, waxaan gacan ku hayna malaha.
Biyo ah dad oo qaraabo ay noo shubeen, waa ku mahadsan yihiin. Biyo marka hore waxaan dhahnay ceelki waxa waaye ceelaad noola duri oo dowladda ay noo durtay. Mar kastaba waxaan dhahnaa biyo ha nala siiye, ceelaad qabtiina nala leeyahay. Ceelka isaga hayna abaarta dhulka haba jirtee, waxa dadka iyo dunyadaba dhulka ku daray biyihii ceelka waaye, biyo dhanaane waa wax lagu cunaa male. Abaar hadday imaadi oo gaajo imaadi, dadkii dunyadiiba dhulkay asku daray. Dowladdii iyo dadweynihi dadka lasoo doortay haddaan biyihii ka codsanin, waxaan leeyahay ceelaas qabtiin halaaga ciddi maray. Dadka meeshan hadda maanta taagan waxaa waaye dadka xoololeyda miiga joogay, meelay ku noolaadaan ay garan waayeen. Baca meeshan loo dhigay, bacdi qaraabaa bixisay, bacdi haddana waa ka dilaacdi. Biyihii xali loo shubay, biyihii dhulkay galeen, hadda waa ka ooman yihiin. Shalay qaraabadii loo codsadayna biyihii shalay aan idinkayna maxay leeyihiin? Dhibaatadaas dadkan hayse daad waxaan rabnaa dowladda iyo dadkii mudanayaasha shala soo doortay oo dalka u xeel saarnay inay dhibaatadan dadkan ay arkaan, wax alla wixii tabartooda countiga iyo dowladda nationalkaba waxay ka gaari karaan gacanna ay dadkan la soo gaaraan. 5 habeenoo dambe dadkan hadda ay dowladda ay wax ka qabaneen, dadkan calool xanuuna ka dilaacay, isbitaalkay wada yaalaan, isbitaal ma haystaan, ambulance markaas looga yaraa, ambulance iyadoo meel kala jirta codsiga dhacaa waa maqanaa laleeyahay. Dadkii waa khatar ay ku sugan yihiin.
Dowladda waxaan rabnaa inay tillaabo adag meeshaan ka qaado ay soo gaarto.
Waxaan gadaashayda tuuru maatadii waaye, waa ilmihii xoolihii dhaqay oo raacay iyo bilcaamihii haweenkaay. Waa dad ka tirsan oo barwaaqo ka tirsanaan ahayn oo saxaabatu alla magana hoostagaan ahayn. Marka reer guurtaan iska ahayn, barwaaqona alla magana reer barwaaqona waan ahayn, laakiin dadka reer guurto reer dhaqatada aan ahayn. Adduunya hadday naga bacday, biyihii barwaaqona ay qarar ay nagu noqdeen. Dawladdu waa mahadsantahay, ceel waa jirta, laakiin ceelka qarar ku noqday aad nagu noqday, wax la cabaa ma aha. Dunyada ool baa lagu dhibay. Dunyada hataa maanta markii taariikhda xumaad waaba ku daadatay, calooshaad kawala qabtay. Marka waxaan soo alambeyqaad oo mugga horeba aan tuulada aan ka tirsan aan socon wayn, aan soo degnay. Ilmihii iyo maatadii waa wax hadda gadaashayda tuurin. Ilaahay mahadle, afarta habeen meeshaan barin dad qaraaba biyo ah noo soo shubay, mahaday ku leeyihiin oo waa ku mahadsan yihiin. Taas aaday ugu mahadsan yihiin. Biyina waa nagu yar yihiin, aaday biyi noogu yar yihiin. Marka waxaan codsanaynaa inay gargaar sida alla magan hadda aan u helnay dadka walaalayaalkaan nahay, laakiin dawladdii ilmihii aan dooranay inaan gargaar ayna siisay. Ilmihiina nafaqanaa noogu baay, ay noogu baayay. 7 bilood waxay cabaayeen begeys ay cabaayeen, isuruga cabaa, xoolihii caana laga waayey, naftoodii baaday. Ilmihii nafaqa maga nafaqadaa ka dhamatay, calool xanuuna maga ilmihii ay isi bedeleen. Nafaqa laan waa maxaa yeelay nin reerkiisa haddaad halaaba asaga nafaqada waa ka dhimanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa waxa lagu nool Ilaahay ahaaye, laakiin inay gargaar dawladda xaggeeda aan ka helnay.
78 9 aan jiraa, 79 aan jiraa. Hadda ka horkay ma tuugsanin. Adduunyaanu ku dhaqanay, duur baanu ku dhaqanay. Adduunyada dam waay. Ayarkii 400 ahay cawada xaramdiisa ma oodna. Dadkaydii, ilmahaydii quracdanay fafadhiyaan. Dowladda anagoo reer guutije, anagoo reer asxaab oo reer guutije oo reer Maroodiley oo gurub oo reer barwaaqo, alxamdulilaahi, alxamdulilahi. Dhibaan hadda meeshaan soo deji. Nafleey aan naheen, reer guurtaan naheen, alxamdulilaahi. Reerkii waxay gaadiid aan ku guuraynay, alxamdulilaahi. Reerkii dam haddaas baxay, biyo aan haysanin, alxamdulilahi. Yaa meeshan dowladda aan kaali aan ku codsana, aan meeshan aan u imaadnay. Walaalyaalkaayna biyayna siiyeen, waa mahadsan yihiin, waana noola gurmaday. Haddana ilmahayni iyo annakaba isbitaalaan ku jirnay. Aniga isbitaalaan 4 habeen berye, xal iyo habeen horaan ka soo baxay. Duqdii aniga ilmaha ii dhashay, alxamdulilah, isbitaalay ku maqan tahay. Walaashay isbitaalay ku maqan tahay. Dhibkaas aan nahaaye, waxaan isticmaalnaan waynay oo caloosha calool xanuunaan nagu dhacay. Ceelkii dhanadahaay dama waa gaari waynay, waana cabbi waynay. Xoolahaynana damaas ka sii dowladdaana noo qotay, waa mahadsan tahay. Anaka alxamdulilah dhibka nahaaye waa dowladda aan u codsanayna.